Qofku inuu yidhaahdo salaadan aan tukanayo, waxaa la doonaya dee toos Ilaah inuu ugu tukado, inuu yidhaahdo war anigu daciif baan ahay oo aan dembi badana, nin awliyada ka mida oo aada u cibaado badan baan usii barinaya, kaasina Ilaahay buu sii caabudaya. Marka cibaadadii Ilaahay aan u cibaadaysanaya cid kalean usii marinaya. Nimankii gaalada ahaa ee Nebi Maxamed loo soo diray calayhi salaatu wasalaam, 360 sanan baa Kacbada u yaallay oo ay caabudayeen Kacbada gudaheeda oo ay u cibaadaysanayeen. Markii lagala hadlay maxay yidhaahdeen? Sida Ilaahay uu kitaabkiisa ku sheegay, maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. U caabudi mayno mooyaane Ilaahay inay noo dhoweeyaan. Ilaahay bay nooga dhow yihiin. Mar hadday Ilaahay nooga dhow yihiin, iyagaanu caabudaynaa. Markaanu iyaga caabudnana Ilaahay baanu u dhowaanaynaa. Saasay u dhigeen. Marka Ilaahay iyo adiga waa inaan la idiin dhaxayn xagga cibaadada. Xagga waxyiga ambiyada inoo dhaxaysa, oo intaad iska seexato subaxii la soo toosi maysid waxa la ii waxyooday waxaasi inuu xalaal yahay, cidi kaa dhagaysan mayso. Waxyiga ambiya loo soo dhiibaa gaadhsiinta, laakiin markay cibaado noqoto toos baa Alle subxaanahu wa tacaala loola macaamilaya. Sidaa awgeed socon mayso in cibaadooyinka aad u samayso dad aad sii mariso oo iyaga aad wax ka dalabto, waxa weeye socon mayso, gaalnimay noqonaysa.